Soomaalidii Columbus, Ohio waxa ay dhigeen arrin runtii taariikhi ah. Bal hal mar aan isla daawano muuqaalkan oo kaa yaabin doono. Soomaali aad u tiro badan oo isu soo baxday, isla markaana hoteeladii ciidamadii ICE ee gobolkaasi ka degnaayeen hurdada ka kicinayso. Bal hal mar muuqaalka waa kanaya, hadalka kuu badanine, ha isla daawano.
Abo, caawa ICE hurdo uma taalo. ICE caawa hurdo uma taalo. We are here.
Waxaa aragtay ee sidaa loo geliyo waa ciidamadii ICE hoteelada islamarkaana ay ka digeen gobolkaasi ama magaaladaas ayaa waxaa lagu sameeyey in inta iskugu soo baxay lagu gurbaantunto. Ma Soomaali baa buuq loo bilaabaa? Ma Soomaali baa dagaal iyo qarac loo bilaabaa? Soomaalidu iyagu ayaa waxay ka samaysan yihiin buuq islamarkaana dagaal. Maalintana ciidamada ICE shaqo ayay ku jiraan oo dadka islamarkaana soo galootiga ah, si gaara dadka Soomaaliyeed, ay bartilmaameysanayaan. Habeenkiina waa ay iska damaashaadayaan oo waqtigooda ayay qaadanayaan, qaar ka midna shaqo ayay ku jiraan. Soomaalidii waxay go'aansatay, maadaama iyagu la ugaarsanayo ee il goonina lagu hayo, in iyagu naftooda xifaalka ay qayb ka noqdaan. Waxay garteen waxa lagu sameynaya ama ciidamada ICE waxa ay gobolkaasi ama gobolka Minnesota ay ka sameynayaan, si gaar ah labada magaalo ee mataanada ah, Minneapolis balkii, waxa weeyaan inay qalad tahay. So marka maxay sameeyeen? Buuqaas ayay fureen. Soomaalidii iyo ciidamada ICE waqti xaadirkan wax xiriir oo ka dhexeeyo ma jirto. Qofka darawalka ah ee highwayga saaran markii la qabto, Soomaali hadduu yahay, waxaa weeyaan ciidamadaas cadowtinimo gooni ah ayay u qabaan oo wareysiga lagu badinayaa, sharcigaa la weydiinayaa. Haddii qofkaas xitaa waxba aan laga qaadi karin oo aan la xiri karin, uu yahay nin citizen ama gabar citizen oo dalka Mareykanka sharci ka haysato, shaqada laga daahinayaa. So marka arrinta waxay noqotay midi midi ku taag. Xaalku waa sidaa. Waxaan rabaa marka arrinta taagan kulley waxaan malaynayaa inaad arkaysaan muuqaalkan. Wuxuu quseeyaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka kusoo gashay sida sharci darrada. Markaas sharci darro ku leeyahay, waxaan la hadlayaa dhalinyarta darbi kaboodka ay soo tahriibeen. Dhalinyartaas waxaan leeyahay, kow, waxay ogsoonaataan markaa wadankii aad ka tegeyseen, micnaha Soomaaliya markaa ka tegeyseen, olojoodkiina muxuu ahaa? Taa horta garta oo waxa u tahriibtay ee aa saxaraha u martay ee nolosha halis ku gelishay ee meelaha islamarkaana halista ah ee masaska iyo looxyada iyo duurka jungle-ka u maraysaan, ogaada inay tahay inaa micnaha noloshiina wax ka bedeshaan. Micnaha waxay ahaydeen dad islamarkaa raadsanaya mustaqbal. So marka arrinta maanta taagan ama ciidamadaas islamarkaana deegaanada ama gobolada islamarkaana Soomaaliya ay degto ee aadka lagu soo runtii daadgureynayo, wax maalmo kelix qaadan doono ama bilo kelix bay qaadan doonaan. Hadda markii la fiiriyo Minneapolis oo kaleeto ama gobolka Minnesota, sidii hore ama culayska hore ma saarno oo waa la isfahmay, oo Soomaalida waqtiga hore xitaa qofka sharciga haysta cabsi waa ku jiri jirtay, laakiin maanta wuxuu garanayaa inayna cabsi jirin, qofka hadduu sharci leeyahay inaan wax laga qaadi karin. Waa kuwan micnaha aragtaan muuqaal laga soo duubay ciidamada ICE iyagoo micnaha loo isticmaalayo ice, micnaha ee barafka lagu turtuurayo, waa arkayseen. Taa micnaheedu waxa weeyaan xabsidii hore jirtay waa ay dhamaatay. Hadda marka Columbus, Ohio arrinta haysta waxa weeyaan ciidamadaasna way ku cusub yihiin taxadarka islamarkaana gobolka Minnesota dadka degan ee Soomaalida ah, si gaara dadka sharci la'aanta ah, dadaalka ay sameeyeen ama isku xirnaashaha islamarkaana ay sameeyeen Columbus, Ohio dadkaas ma ay sameynin. Bil iyo wax ayay ka howlgeliyeen ciidamada ICE gobolka Minnesota. Saasoo ay tahayna waxa ay qabteen wax ka yar 20 qof ayay qabteen inta la ogyahay.
Laakiin 3 beri oo Columbus, Ohio, ciidamada ICE ay joogeen, waxay qabteen 18 qof. Waa laga yaabaa 24 saac ugu dambeeyey inay sii kordhay oo micnaha 20 ay dhaafto waa laga yaabaa. Maxaa keenayay marka bil iyo micnaha dhowr maalmood oo gobolkaasi Minnesota ay joogeen waxay qabteen dad aada u yar markii loo bardhigo 3 maalmood waxay ku qabteen reer Columbus, Ohio? Taxadirkii ayaa jirin. Soomaalidu waa iska yaacayaan. War adigoo sharci la-aan ah halkee u socotaa? Qofkii isagoo la ugaarsanayo oo gaarigu wato la garanayo oo GPS ku xiran yahay, wuxuu yahay la garanayo, gurigu degan yahay garanayo, waqtigii loo baahna inuu taxadar sameeyo gurigiisa uu joogo. Haddii xitaa uu gurigiisa ka cabsanayo in intuu baxo guryaha kale ee dadka Soomaalida dariska sharciga leh inuu aado, sababtu waxa weeyaan qof sharci leh gurigiisa laguma xadgudbi karo. Qof sharci leh gaarigiisa waa la garanayaa. Hebel oo wadanka waqtigaas soo galay, tahriib ahaan kusoo galay, gaariga u gatay, wax kasta oo qoran koosoo sharci la-aanaa tahay, wax kasta waa ogyihiin raggan. So maxaa lagaa doonaya? In xitaa gurigaada aad ka dhuumato oo dad kale Soomaaliyeed. Waxaa weeyaan maanta qof Soomaali ah oo maanta ciidamadaas ka cararayo, haddii uu guri Soomaaliya soo galo, qabiil looma fiirinayo. Sababt maxay tahay? Qofkaas waa qof Soomaali ah, dadku waa isku DNA, waa isku dhiig, waa dad Soomaaliyeed. Laakiin reer Columbus, Ohio, arrintaa ayadaa kama jirto, isku xirnaanshaha noocaasa kama jirto. Ma garanayey ma xasinimada ku badan. Kolley waxaa jira Rabbi subxaana wa tacaala baa garanayo. Si kastoo ay marka ahaataba, qofka sharci leh waxaa weeyaan waxba lagama qaadi karaya, laakiin dadka sharci la-aanta ah ha is ilaaliyaan. Oo adigoo dalka Maraykan tahriib ku gashay lagu qabtay, adoo xaflad u socoto, halkee u socotay? Adigoo maqaaxid u socoto, halkee u socotay? Qofka haa dildhilaha asagoo shaqo u socdaa la qabtay oo waddada loo galay. Saa xitaa hadday tahay, waxaa raacdan saaxiibada ama ehelkiina ama xitaa qof Soomaaliya ay caawi dheh, shaqada isaga ku geeyo, sidaa ku gal, orod kusii gal. Laakiin banaan baa lagu qabanaya. Banaanka adiga maxaa ku geeyey? Meesha adiga lagu qabanayo adigu maxaa ku geeyey? Maxaa adigu ku dayacay? So marka taxadirka hala badiyo oo waxaa ogtihiin ama aad garan kartaan sidii nala ugaarsanayo iyo ciidamadaas si gaar ah ayay Soomaalida u bartilmaameysanayaan. Sababtana waxa weeyaan haatan waxaad daawanayseen Soomaalida waxa ay sameyneysay. Soomaalida keliya ma ahan, dad caddaana ku jiray, laakiin qorshahan ama fikirkan ah in qalaase la geliyo ama buuq la rido Soomaalida ka dambeysa. Si kastoo markaa ahaataba, saaxiib yaal, hala dadaalo. Intaasaan muuqaalkan kusoo gabgoynaya. Waxaan idinka codsanaya intaan ka bixin, haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channelka kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaanna, aad ayaa u mahadsantihiin.